Kulankan waxaa soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda xulka qaranka ee daayarta 17 jirada ee sanadkan soo tiigsaday kama dambaysta ciyaaraha tartanka daayarta Bariga iyo Bartamaha Afrika. Madashan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Khadar Guuleed, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineerisow, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, ciyaartoydii hore ee barisimaadka dalkeena soo maray. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa sharaxaad ka siiyey madaxdii kasoo qayb gashay kulankan heerarkii kala duwanaa ay soo mareen xidigaha xulka daayarta ee dalkeena ee sanadkan wacdaraha ka dhigay wadanka Burundi.
Tartanka ee hadda ka qayb galeenna magaciisu wuxuu yahay waa tartanka dhallinyarada da-doodu ay ka hooseyso 17-ka ee Bariga iyo Bartamaha Africa, kaasoo lagu qabtay dalka Burundi oo ayagu ay martigeliyeen. Qarankeennu waxay ciyaareen, sida la sheegay, cayaaro kala duwan. Gruubka ayaga ay ku jireen wuxuu ahaa gruubka ugu adag, sababta waxaa ku jiray waddanka lagu qabtay martida loo ahaa. Waxaa ka mid ahaa Kenya, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Etoobiya. Cayaartii ugu horreysay 15-ka bishii Abriil waxaa lala ciyaaray dalka Etoobiya, 3-0na looga badiyey. Waxyaabaha aan xusi karno oo dareenka gaarkaana geliyey waxaa noogu darnaa cayaartii aan la ciyaarnay dalka Kenya, sababtoo ah dhallinyaradeenna waxay ahaayeen Soomaaliya waddanka keliya ee da'da saxdaa meesha geeyey ayaa noqonay.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo madasha ka hadashay waxay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay dhiirigelin siiyaan kooxaha iyo xidigaha xulka qaranka dalka si loo helo natiijooyinka hadda ay soo hooyeen daayarta meel ka wacan loo gaaro.
Ku caloolfayoobaada ilmaha ciddii meesha geysay kana soo celisay oo dowladd iyo wasaarad iyo xiriir kubadda cagta ayaa gacanta ku leh. Idinka waxay idinkaga baahan yihiin dhiirigelin. Dadka Soomaaliyeed waxay uga baahan yihiin dhiirigelin. Isboortiga marar badan waxaa la yidhaahdaa lama soo qaado, tiimamkeena guule ma soo hoyaan. Marar badan oo su-aalo la iga weydiiyo idaacadaha waxaa la yidhi: "Maxaa ku dhacay? Meeshaasay ku cayaareen, dhiirigelin ma helin." Dhiirigelinta dadka Soomaaliyeeda laga rabaa oo meelahaas jooga ama kuwa gudaha jooga, mar kasta in ay isku diyaariyaan, ay ka qayb qaataan, oy u taagnaadaan, moral support inay siiyaan tiimamkooda magaca qaranka Soomaaliyeed ugu cayaaraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineerisow oo madashan ay soo agaasimeen maamulkiisu sheegay in ka maamul ahaan ay u mahad celinayaan waalidiinta iyo dadkii ka dambeeyey guusha taariikhiga ah ee sanadkan laga soo hooyey ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ujeeddada marka xafladdan waxay tahay in dhallinyaradaas 17 jirada ah iyo ka yarba ee sharafta iyo karaamada magaca ummadda Soomaaliyeed ku soo cayaaray, sharaf iyo karaamo u soo hoyey, inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, taariikhdan idin xusaysa. Runtii ummad walba waxaa lagu yaqaanaa inay dadkooda halgamayaasha ah ee garab istaagaan, u hiiliyaan. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waxa keeni kara waxay tahay qofkii calankaas Soomaaliyeed matalay ee tegay dalka Burundi, isla markaana kooxihii adkaa ee Kenya iyo Etoobiya iyo Ugandaba runtii ka soo adkaaday. Waxay ahayd taariikh aan hore loo arag. Ayagana waxaan leenahay dadaalkiina waxaan idinkaga rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan. Dhallinyaradan 17-ka ka yar waxa ay muujiyeen ma aha cayaar keliya, waxay muujiyeen waa midnimo, wadajir, waxay muujiyeen inay matalayaan calankoodii iyo waddankoodii.
Kulankan waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo sheegay in xukuumadda ay la socotay dhammaan heerarkii kala duwanaa ay soo mareen da'yarta xulka qaranka Soomaaliya ee sanadkan bandhiga wanaagsan ku sameeyey magaalada Bujumbura ee waddanka Burundi. Wuxuuna intaa ku daray inay garab taagan yihiin kooxaha iyo ciyaartoyda xulka qaranka si loo gaaro hadafka iyo sharafka uu dalkeena ku lahaa qaaradda Afrika.
Maalin kasta ciday la ciyaarayaan, goolashu halkay marayaan, haddaanan noo suurtogelin inaan daawanno, Iyo halkay u soo gudbeen habeen walba golaha wasiirada iyo way u soo gudbinaysay, waa u soo diraysay, waa la wada soconay, madaxweynaha la socday, ra-iisul wasaaraha la socday, dhammaantayo in niyaddayadu waxay ku maqnayd oo ay la joogtay intii ciyaarayeen xukuumad ahaan. Sababtuna waxay tahay siyaasadda madaxweynaha. Maxay nala gudboon? Waxay nala gudboonoo hadda soo socda ciyaaro kale oo waaweyn oo ay tahay inay ka qayb galaan. Marka xukuumad iyo shicib iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo guddida isboortiga dhammaanteed iyo ciyaaryahanka waaweyn oo Soomaaliyeed, waxay nala wada gudboon inaynu u diyaar garowno sidii aynu kooxdaa u dhisi lahayn. Waa kooxdii madaxweynaha, waa kooxdii xukuumadda, waa kooxdii shacabweynaha Soomaaliyeed, waa kooxdii gobolka Banaadir.